Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Caawa waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa warar ku saabsan berri oo la filayo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in guddidii wax kabeddelka iyo kaabista ee dib u eegista ku sameynaysay xeerarka iyo qeybaha kala duwan ee doorashooyinku inay berri toole keenaan sida ay isu waafajiyeen iyo qaabka markaasi ay usoo dhigeen doorashooyinka dalka. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aanu doonayno inaanu bulshada halkan uga baahino ama aanu ugu ifino tooshka waa arrintii ay soo gudbiyeen odayaashii dhinaca suluxa ee iyaguna kasoo jeeday bariga gobolkaasi Togdheer ee madaxweynaha la wadaagay arrintana u keenay, taasoo iyadana aynu faahfaahin rasmiga aanu idinka siin doono. Qodobka saddexaadna waxa weeye soo jeedinta furista dastuurka iyo saami qaybsiga ay keeneen xildhibaanada gobolkaasi Awdal. Haddaba haddii aynu ku bilowno balhadda qodobada iyaguna gaarka ah ee aanu xagga dambeyda kusoo qaadi doono oo ah kuwa doorashooyinka qaybaha markaasi naga soo gaadhay ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aan ku bilaabo haddaba qodobka ugu horeeya ee dhinaca guddida hawsha iswaafajinta qaabilsaneed oo beritoole golaha hor keeni doona arrimihii inta badan laga filayay ayaa bal waxaanu isdul taagi doonaa qaybihii ay la kulmeen iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi ku saabsan hawshii ay gacanta ku hayeen, waxyaabihii aynu kala soconno ama inta xog ka soo korodhay ee bulshada aynu doonayno inaanu gaarsiino. Guud ahaan 16 qaybood oo ka kooban instituushino kala duwan iyo xisbiyada ururada qaarkood ayaa waxa ay la yeesheen bal hadda sidii iyaga aragtiyahoogu ay usoo bandhigaan, iyaga oo markaa ku darsan doona bal in iyaguna waxay xambaarsan yihiin ama ay qeybaha ugu badan ay ku saabsan dhinaca doorashooyinka oo noqday had iyo jeer kuwa khalkhalka abuuray dalkana gaadhsiiyey in ay ka abuurmaan khilaafyada kala duwan ee ragaadiyey geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshadana ku kala irdheeyey arrimaha kala duwan ee dalkani uu ka socon layahay. Guddidu waxay isku soo duday arrimo markaa ku saabsan ururintaasi qeybaha kala duwan ay la kulmeen iyo qeybaha markaasi aynu kasoo qaadanayno xeerka ururada iyo asxaabta ee xeer 14 2011 iyo xeer 91 oo ah xeerka isna doorashooyinka guud, oo ay markaa guud ahaan marka laysu keeno xeerarka dhinaca doorashooyinka ku saabsan iyo aragtiyaha guud ee bulshadu ay qabto iyo ta ay iyagu laftoodu bal hadda qaybahooda kusoo bandhigayaan ee ay markaasi ku darayaan bal sidii looga maarmi lahaa ama uu dalkani uga tallaabsan lahaa dhinaca muranada doorashooyinka had iyo jeer keena in ay markaasi khilaafyadaasi noqdaan qaar ama ka yimaada dhinaca kororka ama muddadoodii loogu talagalay xilligii lagu qaban lahaa ay noqoto in muddo dhaafkaasi uu ku yimaado, oo golayaasha kala duwan qeybaha koriska iyaguna waxyaabaha lagaga hadlayo ay kusoo dareen ama ay kusoo qaadeen, iyadoo berritole ay noqon doonto golaha marka la hor keeno bal in wax layska weydiiyo, in duuduub lagu ansixiyo, in la falanqeeyo oo markaa dood laga galo, oo berritole ay noqon doonto markaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo arrinta ugu ballaarnayn qodobkaasi inuu saameyntiisa ku yeelan doono golahana ay noqon doonto aragtiyahooga kala duwan iyo xildhibaanada oo laftoodu aan ahayn qaar marka la eego dhinacyada ay ku xidhan yihiin iyo qeybaha ay kasoo kala jeedaan ee inta badan iyaguna waxaa dhinaya danaha gaarka ah ee ay leeyihiin, hadday tahay ururo, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay siyaasiyiinta talada haya, intaba ay yihiin qaar markaasi aragtiyaha xambaarsan halkaa la iman doonaan iyo kuwooda gaarka ahba. Inta haddaba haddii aynu ku soo qaadano bal hadda guddida iyo falanqeynteeda guud iyo waxa laga filayo waxay kusoo gudbin doonto golaha wakiiladaba, halkaas ayaynu qodobkaasi ku dhaafaynaa. Bal waxaynu iyadana eegaynaa inaynu sharaxaad guud ka bixino halkii iyo nidaamkii bulshada dhinaca markaasi fikirka kala duwan ay ka qaadeen odayaashu wixii ay usoo gudbiyeen markii ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iyaguna guddoon ahaan la fadhiyeen golayaasha qaranka, xeerdejinta hadday tahay, hadday maxkamadda guddoomiyahayga tahay iyo hadday tahay guddiga fulinta oo markaa madaxweynuhu wakiil ka yahay. Haddaba markaaynu soo qaadanayno tilmaamidda dhinaca bulshada, marka ay aragtidii dhammaan soo gudbiyeen odayaashaasi iyaga oo ku saleeyey in madashii ay fadhiyeen ama ay kusoo gudbiyeen ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu dhammaan qodobada ay u keeneen oo dhan uu markaasi la qaatay, ayaa waxay noqotay madaxweynuhu inuu isaguna si aanay arrintaasi u noqon mid waafaqsan sida markaa isaga uu la qaatay uu u gudbiyo golayaasha markaa sharci dejinta ee xaqa u leh, isagoo markaasi keenay in golaha loogu soo gudbiyo digreeto, taasoo keentay in xeerkan aynu ka hadlaynay ee xagga hore aynu kusoo qaadanay ee beritole golaha hor imanaya ay noqdaan in lagu keeno oo ay markaasi wax iska weydiiyaan guddida golahu u saaray arrimahaasi loo soo gudbiyey ee madaxweynuhu digreetada uu yidhi bal hadda arrimahaasi soo waafajiya. Iyagoo haddaba ka duulaya guud ahaan markaynu ka hadlayno dalku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ama waaxood oo run ahaantii isdheelitiraya marka dhinaca sharciyadda guud laga hadlayo, oo ah xeerdejinta, fulinta iyo qaybtaasi garsoorka.
Waana saddexda dhadhaar ee dadku markaa inta badan ay ka hadlayaan dhinaca dheelitirka iyo transparent ahaanta qaabka uu soconayo dalku ay tahay waxyaabaha laga maarmaanka u ah inay noqdaan kuwa had iyo jeer isla qayb ahaan mid waliba qaybta uu leeyahay kaalintiisa uu ka qaato, oo ay noqonayso inaan cid kaliya markaasi go'aankeeda ama maroorsigeeda aanay gaar u yeelan. Haddaba waxay iyadoo dhaliisha ugu weyne ay noqonaysaa maadaama ay xeerdejintii iyo ay fadhiyeen oo baarlamaanka laysku yidhaahdo oo guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiiladu ay madashaasi odayaashu iyo madaxweynuhu ay ku kulmayeen, iyaguna ay kasoo qayb galeen, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Halkaasi waxay noqotay meelaha calaama su-aashu ay saaran tahay ee dadweynaha ku keenay inay noqdaan qaybihii markaa garsoorka iyo xeerdejintii iyo madaxweynihii dhammaantood inay noqdeen qayb ka tirsan fulinta. Laakiin madaxweynuhu arrintaasi waxa uu iyagana qaabkoodii u waafajiyey si aanay arrintaasi ugu noqon naanays beritoole isaga hor timaada inuu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyo. Waa maxay haddaba shaqada ka dhexaysa saddexdan qaybood ama dhadhaaradan aynu soo qaadanay? Madaxweynuhu marka uu soo gudbiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa aragtida uu ugu soo gudbiyey wixii loo keenay ee tale la mooday ama ay talada u keeneen, ama ha noqoto qaybaha dhaqanka ama ha noqoto jibsin ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkuna ay noqdeen in ay had iyo jeer toosha ku ifiyaan in qarannimadii meel weyn yacni lagaga dhacay, ayaa waxay noqonaysaa isbarada hortaalla ay noqdaan meesha lagu shaandhaynaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi uu isaga gudbiyey oo mas-uuliyaddii isaga gaarka u noqon lahayd ay noqotay mid dhinacaasoo ciirta oo maanta aynu ka filayno golahu beri waxaa la horkeenaya inay qodobada aynu kusoo qaadano xagga dambe inay yihiin. Haddaba madaxweynuhu marka uu u gudbiyey golaha wakiilada waa taa keentay in hawshaasi laga galo, taladaasi la badsado, qaybaha kala duwan aynu soo qaadanay xidhiir laga sameeyo, xeer ay ka soo saaraan xeerarkaasi iyagoo ka duulaya in xeerarkii hore doorashooyinkana ay ku dabaqaan. Sidaasi waxaan ugu iftiiminaynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in aanay noqon mid ku kooban madaxweynaha oo keliya ee ay noqotay ciddii xilkaasi uu isaga gudbiyey inay tahay golaha wakiilada. Waxa kasoo baxaana uu noqdo wax mas-uuliyaddeedii beritoole ay noqon doonto in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida loo saarayba ay yeelan doonaan. Waaya, haddii aan haddaba soo qaadano soo jeedinta furista dastuurka oo iyaguna dhinaca saama qaybsiga ku saabsan ee ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira gobolkaasi Awdal oo iyagu ka hadlaya dhinaca saami qaybsiga, ayaa waxaynu isweydiinaynaa had iyo jeer ereyga saami qaybsi waa maxay? Marka laga hadlayo ama aynu dib ugu noqono si aynu dadka u dareensiino wixii la odhan jiray axdi qarameedka, ayaa waxay ahayd in muddo lagu soo socday, kaasina uu aakhirka dabaqayay in looga guuri doono dastuur. Dastuurkina waxa uu keenay in loo guuro dhinaca dimuquraadiyadda. Haddaba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isu dhamida dalka Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol iyo degmooyinkooda ku nooli waxay afti u qaadeen dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka dheegmay ee golayaasha qaranka kasoo baxa, kuwaasi oo ay ku salaysan yihiin habka saami qaybsida, iyada oo markii hore ay ahaayeen qaybihii lagu gelayay doorashooyinka gobolada lixda ah oo ay noqdaan qaybaha markaasi ku-meelgaadhka ah inta laga gaarayo doorasho ku saabsan dhinaca markaasi qaybta qaangaadhay ee ah aan ahayn dadka inta badan marka faamiliga iyo xaasaska iyo guud ahaan ummadda oo dhan tirada laga hadlayo ay ku salaysan tahay cidda codka markaasi usoo banbaxday ama qaangaadhay ee kala saarta marka ay xisbiyadu ku loolamayaan golayaasha sharci dejinta ee ah golaha wakiilada iyo guursida oo aan weli la qaban, oo iyaduna noqon doonta in xeerkeedii iyo nidaamkii lagu qaban lahaa uu iman doono golaha markaasi deegaanada ama golo deegaanada oo iyaguna doorasho ku yimaada. Arrintaasi haddaba waxa ay salka ku haysaa dhinaca asxaabta markaa saddexda ah ee ku loolama ama dhinaca ururada ah ee ku iman jiray dhinaca deegaanka ee saddex ka mid ah ay kasoo baxeen, taasoo ay noqonayso saamiga marka guud ee tirakoobka lagu sameeyo inta qaangaadhay ama isu diiwaangelisay dalkan ee xaqa u leh inay codeyso in lagu saleeyo 82-ka kursi ee dalkani markaasi uu ku leeyahay golaha wakiilada ee ka kala yimaada lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan haddaba isdiiwaangelinta ku saabsan dhinaca doorashooyinka marka laga hadlayo cidda markaasi u diyaargarowday ama noqonaysa inay qaangaadhay loona sameeyo kaararka codbixinta, xaqna ay u leeyihiin inay wax doortaan iyo in iyaga laftooda la doorto oo ay ka mid noqdaan bulshada markaasi uu xaqa siinaya dastuurku, ayaa waxa ay ku salaysan tahay saami qaybsigaasi in laga fahmo qalad oo markii hore loo soo qaato dhinaca axdi qarameedkii oo ahayd tii lagu gaarayay hab kumeel gaadha. Tusaale haddaynu soo qaadano gobolka Maroodijeex oo ah ka ay ugu ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, bulshadiisa oo dhami ay degan tahay kuna kulansan tahay, bulshada ugu badanna ay degan tahay, ayaa waxaa inta badan uu leeyahay oo kumeel gaar ahaan uu qaata 20 kursi, taasoo saamiga kuraasta codadka marka la eego Gobolada qaybahooda kalena ay yihiin qaar ku soo baxa saami ka yar saamiga ay markaasi ku yimaadaan gobolka Maroodi Jeex, iyagoo codadkaasi la doonayo in Ceeleeyo ilaa iyo Lowyacado iyo inta u dhaxaysa kursigu hal qiime uu yeesho marka loo sameeyo tirakoobka guud ee ah in. Haddaba marka aynu ka duulayno guud ahaan saamiga iyo kuraasta iyo furista dastuurku way kala duwan yihiin. Run ahaantii waxaa lagu qaatay oo lagu soo bandhigay dhinaca kale kuraasta marka laga soo bilaabo 33kii kursi ee dalkani uu lahaan jiray 1960kii, intii markaasi aanay markaasi gobonimada qaadan, ee ku salaysnaa kuraastii dalkani uu ku lahaa dhinaca doorashooyinka xilligaasi oo noqonaysay 33 kursi oo lagu dhuftay 2.5. Halkaasi ayay ka yimaadeen 82ka kursi ee golahani uu ku fadhiyo. Golahani marka maadaama ay noqonayaan qaar ku yimaada doorashooyin inta badan ka farcama saddexda xisbi ee dalka ku tartami doona golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa inta badan waxay noqon doonaan tirakoobkaasi dadka isu diiwaangeliyey doorashooyinka ah in kuraasta gobol kasta guud ahaan marka gaarkiisa loogu noqdo iyo ta guud ee dalku uu yeelanayo in saamiga gobol kasta iyadoon cidna gaar loo siin uu otomaatig ahaan ugu soo baxayo ama si rasmiya uu gobol kasta u helayo kuraastiisa, iyada oo saami isku mid ah looga dooran doono oo ay noqon doonto kursigu inuu hal qiime kusoo wada baxo minceeleeyo ilaa iyo Lowyacado iyo inta ka dhexle. Halkaa waxaynu ku iftiiminaynaa dhinaca saami qaybsiga iyo geedi socodka oo aynu ugu iftiiminayno xildhibaanada golaha wakiilada kasoo jeeda ee gobolkaasi Awdal. Haddii haddaba aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya ee ku jira qodobada xeerka ama xogaha laga helay ee ay maanta soo bandhigi doonaan ama beritole laga rajeynayo inay hor yimaadaan guddidii u qaybilsaneyn ama goloweynaha usoo gudbiyaan ama dood ama duubduubkii doonaba markaasi ha lagu ansixiye, ee ay noqon doonto in qodobada ugu muhiimsan ee ku jirta ay tahay bal sidii dalkan looga saari lahaa doorashooyinka oo ku noqday caqabad aan dhinacnaba looga dhaqaaqi karin, taasoo dalkii ku keentay dagaalo, ku keentay dhibaatooyin iyo kala qoqobnaan dhinaca qabyaaladda, iyagoo xisbiyada laftooda u xiibsibtay halkii lagaga bixi lahaa ama lagaga raysan lahaa qabyaaladda oo aragtiyo iyo barnaamijyo kala duwan lagu kala dooran lahaa, inay xisbiyaduna u xuubsibteen inay dhinaca qabyaaladda iyaguna doorkooda ama ay ku cabiraan ama ay bulshada ku kasbadaan, taasoo ay inta badan ku keentay faquuq dhinaca bulshada ah oo ay noqotay qofka markaasi hogaaminaya xisbigaasi inuu gobolkiisa dabada geliyo ama deegaanka uu kasoo jeedo, taasoo uu arko in haddii isaga la dooran waayo ama doorashooyinka carqalad lagu geliyo ama doorashada uu ku guuleysan waayo marlabaadka doorashada teeramkiisa labaad ay noqoto dib u dhaca ama kordhinta ku timaada inuu noqdo qaar kasoo abaabula dhinaca deegaanka uu ka yimi. Dhibaatooyinka inta badan dalkan ka dhacaya ee isdaba joog ahaa intii aynu kusoo jirnay dhinaca dimuquraadiyadda oo aynu doonaynay inaynu uga guurno dhinaca markaa positifeka ah ee aragtiyaha kala duwan xisbiyada lagu kala taageerayo ee aan ku salaysnayn gobolka, ee aan ku salaysnayn qabyaaladda, ee ku salaysan aragtida kala duwan iyo barnaamijyada ay soo bandhigaan dhinaca markaasi ku loolamaya golaha wakiilada iyo guud ahaan doorashada dhinaca guud ee hogaaminta dalka. Haddaba qodobada runtii lasoo qaatay waxaa ka mid ah dhinaca ururada oo iyadana laga eegayo bal in ay markaasi sidii hore 20% lixda gobol ururka markaasi ku guuleysta ee noqda lixda gobolba inuu ka helo 20% uu noqdo ururka koowaadka, ku xigaana uu noqdo kaa tira ahaan kusoo xiga gobolka oo noqonaya kaa lixda gobol ka helay lixdii 20%-ka, inuu ka kusoo xigaana noqdo ka labaad isna u sifoobaya xisbi, ka saddexaad ee soo raacna uu noqdo kaisna markaa tir ahaan kusoo xiga. Sidaas waa aragtida keliya ee lagaga yani gudbi karo, maadaama laga doonayo in xisbiyadani asalkooda ay ku leeyihiin faracyo ama dhammaantood ay aragtiyaha kala duwan ee bulshada qayb kaga qaadanayaan, maadaama ay doonayaan dalka xukunkiisa iyo hogaankiisa inay qayb ka noqdaan, golayaasha qaybaha kala duwanna inay ku yeeshaan saamiye kala duwan oo markaasi ay ku loolamaan marka dhinaca doorashooyinka laga hadlayo. Arrimaha noocaasi waxay ka mid ah dhinaca saamiga xisbiyada ama ururada marka lagu soo qaaday oo qaarkood ay soo jeediyeen barhaldheeri, kuwaasoo noqonaya aragtiyihii ay ururinayeen oo noqon doonta iyadana in meesha lagu soo daro. Haddaba waxaa ku jirta qodobo kale oo ka hadlaya doorashooyinka muddo dhaafka ah ee inta badan golaha wakiilada aynu kusoo aragnay, golaha fulinta ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka aynu kusoo aragnay, iyo golayaasha deegaanka oo labadii gole ee aynu garanayno ee kala dambeeyey ee golahan maanta la doortay labadii ka horreeyeyba ay noqdeen iyaguna muddo dheer inay markaasi kuraasta ku fadhiyaan, iyadoo la doonayo golaha guurtida oo aan haba yaraatay wax doorashaa loo qaban iyana in ay markaasi balqaabkii iyo nidaamkii uu dastuurku tilmaamay ay uga bixi lahayd in doorashadooda lagu keeno, oo ah dhinaca nabadgelyada ama golahaasi uu ka shaqeeyo haddii jeer dhinaca khilaafaadka lagu doorto da-da iyo dhinaca diinta iyo aragtiyaha dhaqanka uu ka qabo.
Guud ahaan marka aynu ka hadlayno doorashooyinka, qaybaha la doortay ee dalkan uu leeyahay waa golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, golaha fulinta oo isaguna ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka, kuwaasoo loogu talagalay 5ta sannadood ee mid kastaaba uu cayiman yahay in aan loogu darin hal maalin oo la sheegayo ama waxyaabaha xogaha naga soo gaarhaya xeerka beritoole la horkeeni doono golaha wakiilada in ay tahay in qaybaha lagaga hadlay ay yihiin qaar taa ku saabsan. Ma ogin laakiin inuu ku jiro xeerka article 83 oo hore aynugu soo caanamaalnay oo inta badan aan la qaadan qodobada uu ka hadlayo duruufaha ku xeeran ee ah haddii ay markaasi dagaalo iyo duruufo noocaasi ay markaasi jiraan in loo qaban waayo doorashadu in ay dhacdo, taasoo markaasi laga saarayo mudaxilaadka in guud ahaan laga eego qodob ahaan dastuurka marka dib loogu noqonayo qodobkaasi inuu noqdo in isagana laga saaro dastuurka oo ay noqoto qeybaha markaa dastuurka leeyahay dib eegis ha lagu sameeyo oo ay noqonayso in go-aan laga gaadho. Guud ahaanna ay noqonayso in bulshadii ay tahay waxyaabaha inta badan ay wadaagaan in loogu codeeyey dalka oo dhan codadkii ay ka heleen marka la eego goboladu 97% markii loo codeynayey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu leeyahay qaab iyo nidaam iyo raadad loo raaco oo markaasi astaynaya ama tilmaamaya sida loo furi karo ama qodobada la doonayo, sida qodobka aynu soo qaadanay ee 83 ee muddo kordhintu ay ku qeexan tahay oo kale, qodobada laga cabanayo ama bulshadu ay doonayso in ay ugu sibir saarto sidii loo furi lahaa dastuurka in loo tilmaamo oo la asteeyo oo la yidhaahdo qodobka caynkaasa, maadaama uu ka kooban yahay dastuurku 130 qodob, ay soo suntaan qodobada inta badan caqabada ku ah ama bulshada qaarkeed ama qaybo ka mida gobolada ku ah hagardaamada ama ay u arkaan inay yihiin kuwa turunturada ku ah gobol ahaan ama deegaankooda. Arrimaha haddaba guud ee ku gudaaman dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caqabada ugu horeysa waxaynu ku soo qaadanay in ay tahay dhinaca doorashooyinka oo had iyo jeer ku keenay dhibaatooyin. Waxyaabaha inta badan dalkani uu markaa ka socon laayahana ay tahay muranadaasi oo hore haddii markaasi tan maanta yacni la gaadhay ama go-aankan ka soo baxaya beritoole golaha wakiilada sidii laysaga xil saaray hore aynu u noqon lahayd in laysaga xil saaro, iyada oo daneeyayaasha dhinaca siyaasadda iyo guud ahaan cidda markaa talada dalka haysa ay had iyo jeer ku noqoto caqabad inaan go-aan laga gaadhin arrimaha. Arrinta kale ee markaas iyadana lagama maarmaanka wahi waxa weeye bal sidii loo kala saari lahaa golayaasha fulinta iyo garsoorka ama saddexda dhardhaar ee qaybaheena ugu horeysa aynu kusoo qaadanay ee ah xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay qaybta madax banaanida ama xeerarka ka dhiman ay yihiin in loo qaado in qaybihii ugu horreeyey ama lasoo hordhigo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo guddida cadaaladda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan inay mooshin ku keenaan oo ay golaha hor keenaan qaybaha iyagana laga doonayo in cadaaladda dalkan uu ku soconayo iyo inaanay isku milmin fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorku, ay noqoto garsoorku mid gaarkeeda u taagan oo maxkamadaha kala duwan ee sida maxkamadda dastuurida ah iyo maxkamadda sare iyo maxkamadaha kala duwan ee markaasi gobolada iyo kuwa gaarkiiba ay noqdaan in mid waliba qaabkeedii iyo guddiga cadaaladda sidii loo kala saari lahaa ay noqdaan mid waliba qaabkii uu markaa dastuurka u qeexay inay noqdaan in qaarkood sidoodii ay ahaayeen ama dastuurka u tilmaamay loogu jaangooyo. Dhinaca kale, xeer ilaalinta oo iyaduna noqonaysa qaybaha iyaguna dhinaca fulinta aad moodo inay u darban yihiin, iyagana qaabka iyo xeerka iyo wixii ka dhimanay dabarka ku ah ay noqdaan in guddiga cadaaladda ee golaha wakiilada ama guddi hoosaadkaasi in ay noqdaan qaar iyaguna horkeena oo mashiin ahaan u horyimaada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagaga gudbi karo caqabadaha dhammaan aynu kusoo qaadanay qaybaha kala duwan ee barnaamijkeenu uu soo koobayo ee aynu kaga hadlaynay guddida saami qaybsiga iyo qaybaha kala duwan ee doorashooyinka ah ee dhinaca golayaasha deegaanka iyo kuwa aynu tilmaanay ee fulinta iyo guurtida iyo golaha wakiiladaba. Arrimahaasi waa arrimaha uu u baahan yahay dalkani, waana meelaha inta badan dabarka u ah. Waxaa kaloo iyaguna lagama maarmaan u ah in qaybta dabagalka hantida qaranka guddidaasi guddi hoosaadka dhaqaaluhu iyaguna ay golaha hor keenaan oo ay noqdaan qaar xilis ka saara qaybta markaasi loogu talagalay xeerka hanti dhowrka oo xilligii golaha markaasi uu hogaaminayay dalka madaxweyne ama mudane Siilaanyo ay noqotay in la keeno xeerkaasi hanti dhowrka oo markaasi aan la marin golaha guurtida, xeerkaasi oo dib habeyn iyo dib eegis lagu sameeyo haddii aanu ahayn mid loo cuntamaya ama goonisutaagiisa ama hay-addaasi ay noqoto madax bannaanida hantida Qaranka ee ay ku tilmaaman tahay dastuurkuna hay-adaha ugu sarreeya uu ka yeelay ay tahay iyaguna inay dib u eegaan. Waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu dareenka dib ugu celinno ama aynu ku siino dadka dhalinyarada u badan ee inta badan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta gowdida ama golaha fadhiya, kuwaasoo xog badan aan ka hayn oo wakhtiyo badan oo ka horreeyey iyo waxyaabaha jira ee dalka iyo xeerarka inta badan horyaala, xeerarkii la ansixiyey aan dib u eegin ee inta badan siyaasiyiinta ay ku xidhan yihiin iyo xisbiyada iyo hadallada inta badan dadka daneeyayaasha ah kaga imanaya iyo dadka dowladda ama ku xidhan ama iyaguna ay la leeyihiin xidhiirka, ay noqdaan qaar had iyo jeer iyagu gacan tugaaleeya oo noqdaa qaar aragtiyahaasi kala duwan had iyo jeer la yimaada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga iyaga laftoodu marka aynu ka hadlayno dhaqaalaha ama dabagalkeeda aynu kusoo qaadanay xeerkaasi hanti dhowrka, ayaa iyadana waxaynu ku boorinaynaa bal dhinaca marka la horkeenayo miisaaniyadda iyo hawsheeda qaabka loo jaangoynayo guud ahaan, oo iyadana wasaaradda marka la eego maaliyaddu ay ku yeelato raad weyn oo dhinaca badan ay kaga howlgalayso, bal sidii ay iyada lafteeda u gacan tugaalayn lahayd guddidaasi ama ay uga qaadan lahayd ama qaybo ka mid ah ay markaasi aragtiyahooga u xambaarin lahayn ay noqdaan qaar iyaguna dib u eegis ku sameeya isla xeerkaasi oo noqonaya ka keliya ee guurtida aan la marin ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu gaarka u leeyahay. Waa baahinta Burji Media oo arrinta bulshada ay usoo bandhigayaan ay kaga hadlayso qaybo ballaaran oo ay u baahnaayeen bulshadeennu, bal sidii ay wax uga heli lahaayeen ama tooshka loogu iftiimin lahaa xogaha kaga duugan qaybaha kala duwan ee dalkan iyo geedi socodkiisa. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.